Tani waa sida nolosha uu u arka xayawaankan u eg madax qutiga, balse ka muuqaalka weyn. Saynisyahanada Jaamacadda Gobolka Washington ayaa qoorta waxa ay u sureen kaamiro si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale cuntooyinka uu quudanayo, iyadoona lagu jiro xilligii kulaylaha. Xayawaanadan ayaa qaarkood waxa ay u safreen masaafo fog si ay nolol u raadsadaan, qaarkoodna waxa ay cuneen midhaha geedaha ee dhulka ku soo daatay iyo sidoo kale shimbiraha dhintay. Qaar ka mid ah ayaa safarro dheer oo dhanka biyaha ah galay, iyagoona ku qasbanaaday in muddo ay dabaashaan oo ay biyaha ku sii jiraan. Inta badan xayawaankan marka uu waayo cuntada waxa uu wakhtigiisa ku qaataa hurdo, iyagoona lumiyey miisaan badan, qaarkoodna waxaa ka muuqata cuntayarida. Ella Heber oo ah wariyaha BBC da ee qaybta sayniska oo wax badan ka og nolosha xayawaanada duurjoogta ah ayaa sheegtay in xaaladda soo wajahday xayawaankan aysan ahayn mid caadi ah. Ella ayaa waxa ay sababta ku sheegtay isbeddelka cimilada in uu saameeyey xayawaankan. Waxa ay sidoo kale intaa hadalkeeda ku dartay in xilliga barafowga xayawaankan uu wakhti badan ku qaato bannaanka, isaga oo aanan helaynin ugaartii uu biyaha ka heli lahaa, taasina ay kalifto dhimista miisaankiisa iyo sidoo kale in xayawaankan uu wajaho nolol adag.